La dhihi karaa qadarintaasi way kala dhiman tahay.
Hadda waxaan aragnaa macalinka aana qabiila loo dilaa. Stateka hadda aan ka shaqeynayn, Hirshabeelle, macalimiin badan oo lagu qori waaya jira deegaano fara badan oo ku dhahay annaga mees ma degno, ma tegi karno, waa ka cabsanaynaa, nafteenna kuma aamini karno. Taas waxay muujinaysaa marka isbedel.
Ama uu ardayga inuu bara rabo asaga inuu yaqaano. Haddii macalinkii uusan aqoon kafaa aqoonad uusan lahayn, runtii uu aqoontiiba ka maqan tahay, gudbintiibaa ka maqan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo sowlow maqalka gidiisoo gaariya, kusoo dhawaada barnaamij dooda cilmiyada oo dabcan si toos aad kaga daawan doontaan, sidoo kalena aad si toos aad kaga dhegeysan doontaan idaacaddii TV-ga Danan Muqdisho. Maanta wuxuu si toos idinkaga imaanaya barnaamijka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Macalimiin si weyn looga yaqaan gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa doodan qaybigala ah. Marka ugu horeysa macalimiinta ayaan isbaran doonaa, barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa.
Ustaad Cali Baarey, waxaan ahay macalin dhigo maadada juqraafiga iyo taariikhda, iskuullada Beledweyne ka dhigo, muddo badan la shaqaynayay. Magaalada Beledweynean ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa haddana aan joogaa, marka laga reebo waqti yaroo kooban. Marka waa kolley alxamdulilaahi, dadkaas reer Beledweynean ka mid ahay. Mehnadeyda iyo xirfadeydana waa intaa aan hadda aan tilmaamay. Marka barnaamijkan reer Danan waa ku dhowahay, telefishinka Danan si wanaagsan aan idiin soo dhaweynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Danan TV waa salaamaya marka koowaad. Marka xigta, magacayga waa Jaamac Maxamed Mahad, ka mida tababarayaasha qaranka ee qaybta Hirshabeelle, muddo yarne macalinimada ku jiray. Sida Ustaad Cali oo kale muddo badan ma dhihi karo, maadaama macalinkii khabiirka ahay waa naag fadhiyo maanta. Waana barnaamij qurux badan, waa soo dhaweynayaa. Ehelkeedina waa haysatiin maanta oo wax waan ka taaban karnaa hadduu Ilaah yiraahdo, hadday yihiin bahda waxbarashada ama wixii ku tacalluqa waxbarasho. Aadaan usoo dhaweynaya barnaamijkan Danan TV.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa calaa nabiyi lmustafaa. Waan soo dhaweynayaa TV-ga Danan, barnaamijkan aad ku qiimaha badan ee maaragtay macalimiinta u qabteen. Waa arin aad munaasabadeedii waqtigeeda kusoo aaday. An magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariin Daahir Mahadalla, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Culuum, ahna ka mid ah reer Beledweyne. Halkaan wax ku bartay, ku koray, laakiin aan ku dhalanoo Togdheer iyo Burcaalkaa ku dhashay, laakiin waxbarashadiisii dugsiga sare, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare Beledweyne ku qaatay. Wax yaroo markaa aan ka maqnaay oo mar aan Kenya aaday, waxbarasho aaday maahane, inta kale waxbarashadeyda halkaanaan ku qaatay heer jaamacadeed. Shaqadeyda, mihnadeydana waa waxbarid. Marka soo dhowaada.
Inaan la fadhiyo maanta rugcadayaasha waxbarashada magaalada Beledweyne oo uu hogaaminayo Aba Cali, farxad gooni ay tahay. Marka xigta, waxaan ka mid ahay tababarayaasha qaranka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka shaqeeyo, waana ku faraxsanahay barnaamijkan, waan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aada waa mahadsantihiin dhammaan macalimiinta. Waa nagu mahadcelinayaa isbarashadeena, sidoo kale kulanka maanta sida aad markaasi fursadda gaarka aad noogu siiseen, waqtigiina aad noogu soo horteen. Macalin kaga mahadcelinaya mar koowaad iyo mar labaad, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan ayaan sii gudagali doonaa. Su-aalo dhowra ayaa halkan ku qoran oo dabcan inta badanna macalimiinta Soomaaliyeed, si gaara macalimiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haysata. Su-aasha koowaad, maadaama su-aalo ay badan yihiin, isdabamarsan yihiin, su-aasha markaasi dabcan koowaad ayaan usoo qaadanaya aniga ahaan. Ixtiraam iyo sidoo kale qadirin ku habboon macalimiinta ma ka helaan bulshada Soomaaliyeed?
Iyo ma garatay kaalmayn intaba, sababto ah burburaan ku jirnay. Dowladda hadda macalimiintan hadda la qaatay ma ahee, waxaa macalinka Soomaaliyeed burburka dowladda ka dambo wuxuu ku tiirsanaa shacabku, ku tiirsanayay dadka. Marka sababtoo ah macalinku, macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo weligeedba xushmad gaara ay Soomaalida sii jireen barashada diinta Islaamka. Marka macalinka bulshada Soomaaliyeed waxay u haysaa xushmad iyo qadarin aada weyn.
Way ku leeyihiin, inkastoo ay kala duwan yihiin macalimiinta dugsiyada iyo macalimiinta iskuulaadka.
Waxaa 100% qadarin mudan bulshaduna siisaa ee macalimiinta dugsiyada. Inkastoo waayadan dambe macalimiinta iskuulada, maxaan ku yidhaahdaa, dhaliilo fara badan loo soo jeediyo, qadarintiisina ay hoos u dhici karto xagga natiijada imtixaanaadka oo kale. Sanadihii hore ardayga markuu uu dhibco fiican keeno, macalinkaa lagu qadarin jiray. Hadduu ardayga uu dhibco yar keenana, ardayga, maxaan ku rahdaa, eedda qaadan jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa bulshadii inay la qabsadeen oo ardaygii hadduu liito in macalinkii la yidhaahdo wax ma aadan barin, ama, maxaan ku rahdaa, iskuulkii loo leexiyo. Haddii uu wanaagsanaado, uu kaalin galana, ardaygii markaasi uu guusha keensado. Waxaa kaloo jirto bulshada naftirkeedii waxaa ku batay social mediahii oo dhaqamo wadamo kale soo gelinayo, oo ixtiraamkii macalimiinta kale loo hayn jiray waxaa yareyn karo dhaqamadii oo aan oo internetka noo soo minguuriyey. Waayo macalinkii naftirkiisii inuu ixtiraamka ardayda kow ka helaa, ardayga markuu ka helo uu guriga macalinkii geeyo. Ma dhici jirin ardayga inuu macalinka magaciisa ugu waco, ama macalin hebel uu dhihi jiray, ama macalin uu dhihi jiray, ama aabba uu dhihi jiray. Hadda waxaa arkaysaa arday xisadan yaa kule marka la yidhaahdo inay Faarax ama Jaamac ama Xasan ay dhahaan, oo macalinkii magaciisii oo macalinimadii meesha ka baxdo, ama qaarkood naaneys xataa ay ugu wacaan. Macalimadii hore naaneys ma aysan u bixin jirin ardada. Marka qadarinta qeyb ay ka yihiin in, maxaan ku yidhahdaa, ay bulshada ku faafiyaan ardada. Marka aad
Waxaan dhihi lahaa su-aasha ah, macalimiintu qadarin bulshada ma ka helaan? Haa, waa jawaabtu. Laakiin qadarintu intee la ega ka helaan? Waxaan dhihi karaa qadarintaasi waa qadarin iska dhaqan ah oo waalidkii hore, dadkii hore, macalimiinta Qur-aanka iyo diintu ay qadarin jireen way jirtaa. Ninkii la yiraahdo macalinka wuu fiican yahay, laakiin markay ficil noqoto ama xuquuquu macalinka leeyahay markay noqoto iyo macalinkii maaragtay taageeridiisa iyo maalgeshigiisa markay noqoto, halkaas way ka maqan tahay. Taasna waxaa la dhihi karaa qadarintaasi way kala dhiman tahay. Sababtoo ah waxaa arkaysaa waalid ayaa wuxuu sameynayaa, macalinkiibaa wax ka imaanayo, waalidkii qadarintii macalinka markaa u qabo ka tagaya. Maxaa yeele markaan waxaa loo baxay xaqiiqdii. Markaas waxaa dhacaysa markaa macalinkii ardaygan wax barayay si aan ku habbooneyn markaa in loola dhaqmo. Xagga ardayda markii la fiiriyana, xaqiiqan inta macalimiinta qadariso aad bay u yartahay si guud markii loo hadlo. Maxaa yeele sida hadda Ustaad Jaamaca uu sheegay, in macalinkii naanaysa xun loo bixiyo, in macalinkii maaragtay hadal xumo loo jeediyo ayaa dhacaysa, ama macalinka xuquuqdiisiiba in lagu tunto oo xaquu lahaa macalinkaan la siin. Waxaan dhihi lahaa marka aniga qadarinta oo bulshadeenna maanta macalimiintu ay qadariyaan waxay ku eg tahay carabka oo keliya maahane ficil ma aha. Hadday ficil noqon lahayd, dadkeenna iyo bulshadeenna hadda meesha ay joogaan ma joogi lahayn, meel ka saraysay tegi lahaayeen. Sida hadda wadamada la sheegay, Malaysia oo kale, waa meelaha macalimiinta aad loogu qadariyo, haddana horumar iyo maaragtay baa ka muuqda. Marka waxaan dhihi lahaa ani qadarintu afkan bay ku eg tahay.
Bulshada ma bulshada hadda joogta mase bulshadii hore? Bulshadii hore marka la fiiriyo, macalinku wuxuu lahaa miisaan iyo qadarin iyo ixtiraam gooni ah. Sababtoo ah waxaa mar la sheekaystay macalin rugcadaa ah oo ahaa dadkii ololihii qorista afka Soomaaliga ee reer miyiga qayb ka ahaa. Macalinkaas wuxuu ii sheegay in loo diray gobol unaan garanaynin, dadkiisa deganayn, weligiisana unaan tegin, kuna riyoonayn xitaa. Marka loo dirayna waxaa hoygiis u noqday bulsho Soomaaliyeed oo bulsho walba oo toddobaad uu ahaan jiray marti, ayagana isku dagaali jireen: anaa martigelinay, anaa martigelinay, anaa haynaa macalinka oo macalinkooda ahaa, oo markay guuraan uu ka daba guuraayay, uu geed hoostooda wax ugu dhigayay. Laakiin hadda waxaan aragnaa macalinka aana qabiila loo dilaa. Stateka hadda aan ka shaqeynayn, Hirshabeelle, macalimiin badan oo lagu qori waaya jira deegaano fara badan oo ku dhahay annaga mees ma degno, ma tegi karno, waa ka cabsanaynaa, nafteenna kuma aamini karno. Taas waxay muujinaysaa marka isbedelka bulshada ku dhacay dhanka qadarinta macalinka iyo qiimihiisa, waxayna ku xirantahay markasta bey'ada iyo environmentiga. Marka bulshadii wanaagsanayd waxay la burburtay dowladdii wanaagsanayd, bulshadaana waxay la hana qaaday burburka. Sidaa daraadeed macalinka ixtiraamkii looga baahnaa 100% ma helo.
Waayahay.
Dabcan waa ay iska badan yihiin su-aalaheena, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka dooda, maantana markaasi dabcan aan ku qabanayno gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aasha kale aan markaa weydiinayo ama aan idi weydiinayo waxay tahay: waa maxay farqiga u dhexeeya ardaydii hore ee ardayda hadda? Marka ardaydii hore dabcan iyo ardaydan, bal farqi noocee ayaa u dhexeeyo? Maxayse ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii la isbarbar dhigo ardaydii hore iyo ardaydan, maxay ku kala duwan yihiin? Ardaydii hore iyo ardayda maanta jooga horta waxaa u kala dhexeeya horta facadoo Raadiyo Muqdisho la dhihi jiray ama Raadiyo Hargeysa wuxuu akhrisan jiray hal joornaal oo Xidigta Oktoobar la yidhaahdo oo Muqdisho keliya ka soo baxdo. Marka ardaygaasi marka wuxuu ahay arday oo xirxiran oo deegaankiisa iyo waxa markaasi ku hareeraysan wax aan ahayn aan xog u hayn. Ardayga maanta joogo waa arday social mediahii u furan yahay, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba intaba. Marka adduunkiibuu u furan yahay social mediahii. Marka la furana, runtii akhlaaqiyaad badan oo badan ayay maaragtay lagu dhumaayo, dhaqamo kale ama kaljaro kale oo aan lahayn baa ma garatay samaysmaayo. Bulsho aan bulshadii ahayn oo nagu dhaqan ahayn oo nagu diin ahayn oo nagu afkaar ahayn ayuu ku xirmayaa. Marka arday badan la dhahaa iyo bulshadii social media la weydiinaya, isla markiina horaa lagaaga jawaaba. Ardada hadda ka soo qaad imtixaanadoo kale marka la yidhaahdo, waagii hore waxaa qishka horta waa jira, arday meel uu joogaba wuu qishayaa, laakiin hadda waxaa baahay waxyaalihii qishka fududaynaya. Maadada maanta la galayo haddii cawada la helo, Muqdisho laga helo, waxaa laga yaabaa qofka gacantiisa ay soo gasho yaa oo keliya inay ay ku jirto bas, oo ardayga diriskiisa ah inuu u yimaado ama maaragtay oo gacanta ugu qaado ama gacanta ugu qorto moogiyi uusan helaynin maanta. Laakiin hadduu hal imtixaan baxo, social media dhan ayaa la weydiinayaa. Waagii hore waxaa jiri jirtay ardada ka soo qaad, haddaan tusaale ahaan usoo qaato, ardayga calculatorkan ugu yar waayihii dambaa la helay. Marka waxaa lagu shaqayn jiray gacanta. Maanta marka ardadii hore xisaabaadka idil iyo waxyaalahaasoo idil gacanta ugu shaqayn jireen, nin walba maskaxdiisu maali jiray. Laakiin maanta ardayga haddaad tirahdo afar afar ku dhufo waa 16. 16 waxaa laga yaabaa inuu moobilkiisa hore ka aado soo isku dhufto. Marka taa marka waxaan ka wadaa, ardayga marka waxaa dhumaayo akhrintii iyo dadaalkii uu akhrin jiray ayaa meesha ka baxayso, oo waxaan uu xifdinayo ama waxaan uu fahmayo ama uu saan yeela wuxuu isku halaynayaa social mediahii iyo qalabkii maaragtay elektroniga ahay wax lagu xisaabinayo. Marka aad iyo aad u fara badan yihiin differencega u dhexeeya ardadii ardada hore ardada.
Marka waxaad ugula jeedaa ardayda sanadkan waxaa si toosa u haleeyay aaladda la yidhahdo social media.
Social media aad u halaysay, akhlaaq ahaan way u hadlayeen, maarata waxbarasho ahaan waa u hadlayeen oo waa isku hadlayeen. Arday maanta wax xifdinayo ma laha, arday maanta si dhab ah wax u baranaya ma laha. Arday weliba wuxuu leeyahay insha Allahu tacaala waaba laga yaabaaba xataa waalidkii xataa
cunuga arday badanaa ku daawo doono oo dabcan ku dhegeysan doono, bal hadalkaa wax badan oo dhimaa ma la dhihi karaa, maadaama arday badan oo aad u dadaala ay jiraan oo
Arday dadaala way jiraan, laakiin sida badan hadda aniga macallin ahay mogtahay, waan naqaan ardayda, waan ogahay mogtahay. Maalina wiil waxaa yidhi, "Adi maxaa kugu dhacay?" Yidhi, mogtahay, maadadan maxaa intaan maxaa u keentay? Markaasuu maalinkii mobilka laga qaado. Waxaa laga yaabaa waalidka wuxuu leeyahay imtixaana soo dhowe, haddaa lakuu diiday wiilka mobile weyn oo ka qisha haloo gado. Maanta waxaa yar oo aad u yar arday asagoo keligiisa inuu imtixaan fadhiisto ya boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60% ma dhammaan, 50% ma dhammaan, asagoo isku kalsoon inuu fadhiisto si toos u galo asagoon mobile waxba isku halaynin.
Ma eedda keliya ardayda miyaa dusha laga saaraya? Macallimiinta way keeni karaa, ma la dhihi karaa, oo dadaalkooda dhankooda, maadaama ardayga markuu soo dhoweeya hadduuba mobile uu diyaarsanaa, imtixaankii uu mobile ugu diyaargarooba, macallimiinta doorkoodii ku aadan ay ka qaadan waayeen, ma la dhihi karaa, oo dadaalkoodii iyo waxbaristoodii?
Hadda macalinka hadda wax waa baraa horta. Hadda macalinkii doorkiisii waa kaalintiisa wuu qaadanaya, laakiin waxa waaye meeshii waxa waaye wixii moogtahay adiga culays badan haddaa inaad qaadi rabtid, hadba wixii kuu fududaynaya waa moogtahay yaa ardaygii marka hadda jeer waxaa la yidhahdaa alqishu xaara asaasu najaax, soo ma? Wixii asaga uu ku barmoosi karo ayuu samaynayaa aaladda. Waana hadda mushkilada hadda annaga mushkilad keliyana haysata maaha, mushkilada dhulka Soomaalida oo dhan haysata waay. Etoobiyada hadda nooga dhow marka deriska aan nahay, marka imtixaanada la qaadayo dhibaatada ka dhacdo imtixaanka waa la damiyaa, maaragta internetka iyo waxyaalahaas waa la damiyaa. Marka mushkilada mushkilad dhulka Soomaalida dhan haysata waa mushkilad keliya maaha, dunida kalena way nala haystaa dabcan.
Marka la yidhaahdo ardadii hore iyo ardadan, sidaan ka warqabno ardadan oo dambe waaye. Kuwii horena waxbaan ka dhagaysanay ama muuqaalla hadday yihiin ama jaraa'id hadday yihiin. Waxaa sida iska cad hadda marka la yidhaahdo gabdhihii hore iyo gabdhahan oo kale, xagga diiniyan gabdhihii hore ma xijaabnayn iskuulaadka marka la joogo, laakiin wiilasha waxaa akhlaaqdooda iyo marka la fiiriyo iyo habdhaqankooda kuwii horaa fiicnaa. Waxaa tusaale kugu filanba maanta waxa hadda Stadium Muqdisho ka dhacay, madaxweynihii joogo, macallimiintii joogto, in kuraastii iyo garoonkii la jiibiyo. Waayo ardayga waxaan ku yidhahdaa tarbiya iyo tacliimba wuxuu inuu iskuulka ka soo qaato waaye, ma aha inuu tacliim bas qaato. Marka sidoo kale sida hadda ustaadku sheegay, teknolojiyaddana sidaasay uga faa'iidaysanayaanoo waqti badan ay ku luminayaan. Waxaa kaloo jirto oo ardadii hore ay fasalka ku qaadan jireen class work iyo homework. Class work waxa waaye fasalkay ugu dhex shaqaynayaan, kadib markay baxayaanna macallin kasta homework uu diraa. Laakiin hadda kuwaan joogo, adigoo sabuuradii cashirka ku qoraayo ayaa sawir inta laga qaado ChatGPT loo diro, yaa markaad qoraalka dhammaysaba ayagana jawaabtu waa dhammaynayaan, si oonan fahansanayn jawaabtii wuxuu kasoo guurinayaa AI-ga ama caqligaas macmalka uu kasoo qoraya. Marka ma isku dayaayo, haddana ardayga wuxuu ku leeyahay hoo ii sax. Marka wax siga ka yimidna ma aha jawaabta, hadday xisaab tahay, hadday carabi tahay, hadday tarbiyo tahay. Sidoo kale dhalinyartii hore oo qur-aanka taqaanay iyo kuwan oo ardayda ah way kala duwan yihiin. Wax laisku taxallujiyo oo cilmigan oo la xifdinayo ma aha, waayo social media waxay ka arkayaan dad nolosha ku guuleystay, dad horumar ka gaaray, dad haddana waxay kuleeyihiin dadkan dad wax xifdinayay ama waxbarashadii kaalmo geli jiray ma aha. Waxyaabahaasaa role model u ah. Laakiin ardadii hore waxaa role model u ahaa nin dadaalay oo kaalin galay oo dowladda ka muuqday. Marka waaqicigaasaa yaa ardadan saameynayo. Laakiin waxa ugu daran waxa waaye akhlaaqiyaadka. Akhlaaqiyaadka sanadkan ardada joogto waa yaryihiin. Ardayda madaarista ka timaado ama kuwa xerta loo yaqaano oo iskuulaadka dhigto iyo akhlaaqdii ku dambaysaa inta kale.
Dhexeeya ardadii hore ardadan, kolley ardadii hore waxaan ka warrami karaa xilliga aniga tacliinta aan ku dhex jiray. Xilligan waxaan bilaabay 93-dii ahayd ilaa 2000 iyo maaragtay 10-kii. Intaasaa wax ka sheegi karaa. Intaas haddaan idhaahdo ardaydii hore iyo ardaydan farqiga u dhexeeya waxay tahay, waa kow, daacadnimada ardayga. Ardaygii hore wuxuu diyaar u ahaa inuu wax barto, laakiin ardayga hadda joogo waalidkunbaa soo dira maahan, daacadka ma aha markii la fiiriyo aqlabka inta badan. Sababta keentana waxay tahay ardaygii hore markuu wax barto wuxuu helayay fursad uu ku shaqaysan karo. Waxaa dhici jirtay dadan shahaado jaamacadeed haysan haddana shaqeeya, laakiin hadda kii masterka hayay is haystay ayaan shaqo haysan. Niyajab halkaasna waa kaga yimid ardayda, taasaana keentay inay dhanka waxbarashada ku fiicnaa waayaan. Waxaa kaloo keenay aan leeyahay sabarkii oo yaraaday.
Maadaama 12 sano wax la baraayo, la baranaayo, aniga hadda 14 sano wax baranayo, halka 12 sano wax laga barta. 96-dii ligeeyey iskuulkan ku biiray, koowaadaan ka bilaabay, 2010-kiina waa ka baxay. Markaan fiiriyey waxay noqotay 14 sano hadda. Laakiin ardayga jooga wuxuu rabaa tacliinta sideeda waa bisayl, ayadaa ku bislaynayso. Marka bisaylka intaysan bislaan ka hor ayay tacliinta ka baxayaan. Waa xagga tacliinta. Xagga akhlaaqda markii la fiiriyana, bii'addii dadkii markaa ay fiirsanayeen oo dadku islahaayeen oo luntay, akhlaaqdii oo xumaatay. Akhlaaqdana waxaa dhisaysay waagii hore maadooyinka carabi ku bixi jireen. Carabigaas marka waa diin, waa dhaqan, waa thaqaafo waa. Hadda wixii markay laatiin wada noqdeen, carabiyadii tarbiyadii dadka dhaqan ahaan u dhisi lahaydna ardaydu wax weyn u arki waayeen, wixii dhan waa laisla waayey. Laakiin dadkii waagii carabi wax kusoo bartay oo fiisikiskii, kemistrigii carabi kusoo qaatay, ardayda maanta joogto lamid ma ah. Taasaana keenayso maadooyinkii dadka dhaqankooda bedeli lahaa oo maaragtay yaraaday. Marka farqigaasaa u dhexeeya oo xagga tacliintii iyo xagga tarbiyada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.